Wadaadadana aad kaagtiin awooddaas isticmaal. Markaad wax ka rabto ama hawl ka rabto, awood waxaa jirta yacni aanan anagu haysanin oo cid kaloo haysata ayna jirin oo hoose oo aada isticmaali kartaan. Awood marka u isticmaal oo xakamee oo cadaadi oo inuu tukado asagana dan baa ugu jirta, adigana dan baa kugu jirta. Awood kasta isticmaashayo, cadaadisayoo kari weydayoo jid kasta u martayoo ku diid soo maaha, banaanka dhigkaa isaga, banaanka dhigkaa isaga. Ilahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo subxana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Inkastoo aan idhi waa su-aasha ugu dambeysay, haddana walaalaha su-aalaha ee soo kala saaraya ayaa waxay ii keeneen su-aal mawduuca xidhiidh aada iyo aada weyn u leh. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, saaxiibaday ayaa dadka aada iyo aada u xamata, kabacdina dhowr jeer in badan baan uga digay, waxaan ku uhi walaalay danta xantooda iska daa, laakiin may joojin. Haddii marka aan gooyo waan ka hijrooda iskaga tago gabadha iyada ah, goyntaas miyaan ku dambaabaya?
Saaxiibka aada la saaxiibayso, gabadhaad sababa saaxiibaysaan, haweentaad saaxiibaysaan, waa inay noqoto midaad khayr ka faa'iidaysanayso. Mid shar aad ka faa'iidaysanayso hadday tahay waa inaad goyso, haddayna sharkii daynayn. Haddii kale maalinka dambe adiga ayaa xaman doono, xantiiba bilaabi doona, macnaha way ku saameynaysaa. Dariskaabay Soomaalidu yidhahdaan, marna waa lagu daydaa, marna waa laga daraa. Marka hore waad ku dayan, shaki male, marka dambena adaaba ka dayba, yani laga barayba laga badi bay markaa noqonaysa, waana ku saameynaysaa. Maxaa yeele nebigu sal lla alay wasalam xadiidka Abu Muusa Alashcari fi saxiix Albukhaari wa Muslim, nebigu sal lla alay waslam wuxuu ku miithaaliyey dadka isla saaxiibidooda iyo say isu saameynayaan, dadka wanaagsan la fadhiisigooda iyo la saaxiibidooda iyo la socodkooda iyo sheeka la wadaagidooda. Iyo nebigu wuxuu ku miithaaliyey sal lla alay wasalam sidii adigoo ruuxa cadarka iibiye, dukaanka cadarka iibiye u yimid oo kale. Dukaanka cadarka iibiye ama ninka cadarka iibiye markaad u timaado, istaagiddaad meesha soo istaagtayba waad ka faa'iidaysaa, faa'iida la-aan ka noqon maysa. Waxaa laga yaabaa inuu cadarkii iyo udeygii iyo barfuunkii iyo udeygii inaad hesho, saxansaxa udgoon, waa faa'iido. Waxaa laga yaabaa inuuba kugu suuq gashado ku yidhahdo balkinaan kuu marinaya fursato, waa udeyg. Waxaa laga yaabaa inuu iska kaasiyo oo yidhaahdo bal dhaladan qaado, waa faa'iido. Waxaa laga yaabaa inaad ka iibsato oo lacagtaada aada siisato, waa faa'iido. Haddaad meel cadar lagu iibinaya timaado, faa'iido la-aan ka tegi maysa. Ruuxa wanaagsan la saaxiibidiisuna waa kaasoo kaleeto, waa faa'iido socota wey. Xikmad baad ka faa'iidaysan, dhaqan wanaagsan baad ka faa'iidaysan, qaab socod wanaagsan baad ka faa'iidaysan, xishood baad ka faa'iidaysan, cilmi baad ka faa'iidaysan, camal baad ka faa'iidaysan. Waa ku anfacaya ruuxa wanaagsan la saaxiibidiisa. Ruuxa xun la saaxiibidiisana nebigu sal lla alay wasalam wuxuu tusaale uga dhigay ruuxa yani midka dabka shida, midka dabka shidee birta gelgeliya, bahal buufimo la yidhahduu haystaayo uu dabka ku shido, dabku dhuxushu sayna uga damin, buufimadaasuu ku buufiyaayo, buufimada waxaa ka baxaya eer baa ka baxaya, hawaa ka baxaysa, markaasay dhuxushii u shidaysa. Midkaa buufimada haystee dabka shidaya kaasoo kale la fadhiisigiisa iyo utegidiisu waa khasaaro socdo. Say khasaaro ku tahay? Nebigu wuxu uhi sal ly slam, ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Laba mid, lasoo fadhiisigaad la soo fadhiisatayba dhimbilihii duulduulayay iyo dambaaburadii duulduulaysay inay maryaha kaaga dhacdo, calaladu kaa gubtaan, waa khasaaro waay. Maryihii aad qabtay oo gubtay waa khasaaro, iyo inayna maryuhu kaa gubanin la fadhiisigaad la soo fadhiisatayba wixii dabka ku dhex jiray iyo qarmuunkii iyo wixii inay ku dhibaan ood dhibsato. Laba gooraba la fadhiisigiisu marka waa dhibsi, waa dhibaato iyo khasaaro iyo darar waay. Kanna la fadhiisigiisu laba gooraba waa faa'iido. Ruuxa xun marka la socodkiisa, haweeneyda xanta badan, been abuuradka badan, dad wax ka sheega badan, dad durista badan, yacni waxa ay ku siinaysaay wax kale ma aha, waxay ku siinaysaa oo wixii ay wadatay wax kaa siinaysaa. Maalinba maalinka ka dambaysa sidaad isu bedelaysana iyadoo kale aad noqon doonta ama waad ka dari doontaa. Isbedelka kugu dhacayana ma dareemaysa, saameyntaasay kugu yeelanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka laba mid: Ruuxan xumaantiisu badatay, ruuxan khaldamin ma jiro. Sheekh iyo shariifba waa la khaldamaa, rag iyo dumarba khalad waa la wada galaa. Laakiin ruuxii haddii khaladkiisu badan yahay, khaladkiina markaad ka qabatay uusan daynaynin, saaxiibna aad tihiin, waxbana uusan kaa qaadanaynin, waxaad samaysaa ha la soconin, hana la saaxiibin, ee ka go. Markaas waxaa la yidhahdaa hajrun lisharci illah, lidiin illahi tabaraka. Ilahay dartii baad u goysay markaas, Ilaahay dartii baad u goysay, uga hajirtay. Adiga lafahaaga inaad ka badbaadaad uga hajirtay, dembigiisa inaad ka nabadgashaad uga hajirtay. Taasoo kale waa loo baahanya. Asaga laftiisii waxaa dhici karta markaad ka hajirto tidhahdo haddaad waxaad dayn weyda gabadh yahay, dib dambana isugu imaan mayno, hana ii imaanin, saaxiibna noqon mayno, ina kala wadi haddaad ku tidhahdo, waxaa laga yaabaa iyada lafteeda inay iswaansato, dib isugu noqoto, faa'iida u noqoto. Sidaas daraaddeed xaaladda iyadaa waa la ogol yahay. Waase goorma? Markii intaad naseexayso, amarto, ka reebto, ay kaa yeeli weydo. Xaaladda iyada yayna ku fitnaynin, yayna ku galaafanin, yaynan dhibkeeda iyo dembigeeda ku gelinin, adiguna iskaga tag, ayadana go, una sheego akhirka waxaad ku tidhahdaa waxaasaan kugu gooye, banaanka ina kala mari. Hada wabillahi towfiiq.
Waxaan intaa kusoo gabagabeyn doonaa muxaadaradii iyo su-aalaheedii. Waxaa jirta, siday walaaluhu ii sheegeen, su-aalo badan oo soo gaadhay. Waxaa jiri doonta, haddii la idmo, nadwo khaasa oo sidii tii maanta ay guurka kaga hadlayeen culimadu, su-aalaha keliya lagaga jawaabi doono. Sida awgeed qofkii su-aashiisa aan looga jawaabin waxaa dhici karta in nadwada lagaga jawaabo. Waxaa kaloo dhici karta in su-aasha hore looga jawaabay ama loo arkay su-aal hayra munaasiba, intaba way dhici kartaa. Sidaa awgeed noo cudurdaaro wax kastoo jira. Wasalaamu calaykum waraxmat.